Dhuufa canjirada suufa.
Xaliima, saqiirka in la kufsado layskuma ogey, saqiirka in noocaa la barana layskuma ogey.
Waxay soo gaadhay warka in Bishaaro Balaayo la xidhay.
War heedha, war waxaa soo gaaray tii Bishaar Balaayaheed in la xiro, lagu xir oo laguma soo daayo. Aamiin dhaha noona shar.
Maxaa u diiday gabdhaha Soomaali inay sidaan isku asturaan, maadaama asturaadda ay ku qurxan yihiin?
Waa Bishaaro Balaayaan ballaariye, ballaariye, si fiican ugu dhaqa. Soo maysa dhehaynin? Waxa weeye Bishaaro Balaayo nina allaala nink.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreyn application la soo subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay waa mahadsantiin. Waayahay, muuqaalkan waa muuqaal duceysan oo barakeysan, waana muuqaal farxadiisa wato. Waxaa xabsiga la dhigay gabadhii lagu magacaabo Bishaaro Balaayo oo maalmahan dhan TikTok haysatay, ee canugii yaraa mataqaanaa dugsileeda iskaha maskiinka ahaa ee fasahaadisay ee muuqaalada anshaxumada la sameyn jirtay ayaa xabsiga la dhigay. Ugu horreynba intaa warbixintana bilaaban ka hor, haddaa xushmad ii haysi, waxaan ka codsanayaa channelka qaybta commentiga soo dhigi doono inaad subscribe saartaan, tusisaan inaad share u sameyne, from secondsna u qora. Waa mahadsantiin. Markaan waxaa dhigi karaa booliiska Soomaaliya shaqo fiican ay qabteen. Bishaaro Balaayo ayaa lagu magacaabaa gabadhan. Muuqaalada mataqaanaa maalmaha dambe ee bilowda inay ilmaha yar ku sameyso, muuqaalkaana kamid a.
Maka candhuufa canjirada suufa xaaday kacday iqanjaruufa.
Baylaa idinku dhaaray, qof saas ma la daawan karaa? Qoftaa markay magaalada fasahaada ku badisay oo mataqaana ilmaha yaryar ee fasahaad iyo balaayo ula imaaday ayaa waxaa lagu dacweeyey booliiska Soomaaliya. Dadkii dhan farxad marka la xiray muuqaalada daawa doontiin, inta qofoo ka falcelisay gabadha xarigeeda xisaab ma laha. Waxaa la dhahay war deg deg ah, booliiska Soomaaliya ayaa xabsiga u taxaabay Bishaaro Balaayo kadib markii ay soo dacweeyeen qaar ka mid ah faamilada caruurtii ee bilowday inay muuqaalada sameyso. Fiiri intee ayada tagtay oo mataqaanaa fasahaada dullinimada ee la tagtay ayaa waxay bilowday in ilmaha yaryar ee fasahadiso. Muqdisho waxaa joogaan tiktokero badan oo fasahaadaas ka shaqeeyo. Dowladda waxaa rajeynaya in kuwaas kalena xabsiga la dhigo. Bal fiiri waxay sameyn jirta.
Dhuufa canjirada suufa xaaday kacday iqanjaruufa.
Haddaba waa naag weyn. Sidoo kale waxaa soo xaqiijiyey in canugan yar ee muuqaalkan ay daawadeen 40 milyan, 4 milyan muuqaalkan daawatay toddobaad dhan ayuuna muuqaalkan social media haysta. Wiilkan yar marka waxaa la xaqiijiyey inuu yahay wiil dugsiley ah. Markuu dugsiga ka yimaado waxay leedahay kaal muuqaalka ila duub. Hadda marka wiilkan oo TikTok la baray, beri wax ma baranayo, because wuxuu arkay TikTokaas magaca ayaa la toos leeyahay, dee muuqaaladaas sii wadaya. Marka Bishaaro Balaaye iyo dadka iyagoo kale la midka ah waxaa rajeynaya in xabsiga lagu guro. Dadka anshaxumo iyo fasahaad ayay magaalada ku bilaabeen. Waxay la daawateen marka qaabka Bishaaro Balaaye loo xiray, dadkii ugu badnaa uu ka falcelinayo, dadkii oo ku faraxsanba gabadhan in la xiro, hal is u faraxsan yihiin.
Dhuufa canjirada suufa xaaday kacday iqanjaruufa maka afuufa afka mala aada maka candhuufa.
Habeenkii markii la gaargaaro, haddii qofta indhaha loo daaro, tartiib afka.
Nayaahe Xaliima, saqiirka in la kufsado layskuma ogey, saqiirka in noocaa la barana layskuma ogey. Tarbiyadii maalmahan xaliimooyinka kasii halaabaysaa. Taalantigii wuxuu ka galay naas la soo taago, bari la soo saaro, ilmo yar la kufsado. Faarax baanu riyihii iyo adhigii iyo xayawaanadii iyo dameeradii qaatiyaan uga taagnini. Xaliimay, adiguna masaqiiradii baanu qaatiyaan kaaga taagana. Hadhow baa la odhanayaa ciwaanka kan report gareeya. Naftu meelay jirto lama oga, gooray baxaysana lama oga, gooraa dhimanaysidna lama oga. Almiin adoo asturan oo aan lagu arag iskaba boodboodow, taalanti kale online oo cunugaasaad si kaloo wanaagsan ula iman kartaa. Maka candhuufa muxuu candhuufayaa? Candhuufadu kuwii isqaba is candhuuf waaye, ma kuwan saqiirada ku candhuufaya? Walaalle, sida wax ka bedela. Beri waxaa la odhanayaa hayoy kaale ribooda, shoolad baa ku qarxday, wadnaha istaagay, way ka siibatay baa nala odhanayaa berito.
Waxay soo gaadhay warka in Bishaaro Balaayo la xidhay. Run ahaantii intay xumaatada ku dhimato la ooyin lahaa, maantaa tashatee, maantaa wanaagsan tihiin. Ciddaa xirtay ma aha nacaybay necab yihiin, aakhiradeeday u cabsanaya, Ilaahay cadaabkiisay uga tudhaya.
Ciqaabta Ilaahay bay uga tudhayaan, sharaf xumaday u diidayaan, ubadkay dhali doonto mustaqbalkooday ilaalinayaan. 100% waa mahadsan tihiin. Gabdhaheenna kalow, idinkuna waan sama war intaydan qanidin dibintiina qarkeeda. Walaalayaalow, cadaabka Ilaahay ka badbaada. Walaalayaalow, cadaabka Ilaahay ka badbaada. Alla Ilaahayow markhaati iga noqo. Walaalayaalow, Ilaahay cadaabkiisa ka badbaada. Gabdhow, ruxitaankanaad isruuxaysaan iska daaya. Wallaahi aakhira isruxitaan ma jiro. Wallaahi Ilaahay hor istaagiisa wax ka weyn oo la arki karaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba. Fogaan baad u aragtaan, Ilahay agtiisa.
Soo dhawaada meel walbaa joogtiin. Waa walaalkiin Cabdimanaan. Saaxiib yaal, waxaa xabsi ku jiro sidoo kale Bishaaro Balaayo iyo wiilka yarka ee lagu magacaabo Nuuna Cadde. Sidoo kale dad badan oo ayagana lala xira ayaa jiro oo aan meesha magacooda ka sheegi karin. Saaxiib yaal, ama ku farxan ama ku farax ama ku nax, laakiin dhib ma lahan. Insha Allah waxaan rajey doonaa in Ilaahay xabsi u fududeeyo. Kolley qofka biniaadanka wuu qaldamaa, qaladkiisana wuu qaataa. Marka kolley dadna sii aaminsan yihiin, dadna sii u kalsoon yihiinoo gabadha ma soo furi doonaa. Sida waxay soo gaartay warar warbixin kooban in Bishaaro Balaayo 2 sano oo xabsi ah loo taxaabay, iyada iyo wiilka. Marka dhib malan, insha Allah waxaan rajey doonaa xilliga xabsiga laga soo furo labadaas qof iyo dadka la xiranba, insha Allah. Saaxiib yaal, muuqaalkan la gareeya, meel gaarsiiya. Haddii aad ka xunta, commentiga waa nagula reebi kartaa. Haddii aad ku faraxsanta, commentiga waa nagula reebi kartaa. Salaama Soomaaliya.
Hobart axyaa dunya axyaa zaman, axyaa dunya axyaa zaman. Booliska Soomaaliyeed baa waxaa la leeyahay waxay xireen Bishaaro Balaayo. Qoftaanay xireen baa la leeyahay, waxayna ku haystaan baa la leeyahay. Barteeda TikTok ay waxay soo dhigtay muuqaalo anshax xumaa bay soo dhigtay. Dowladda Soomaaliya horta waa salaamaya, ciidanka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waan salaamayaa. Xaashaa lilaahi, Bishaaro Balaayo kaliga dhaqan xumo ma soo dhigtay baraha bulshade, boqolaal qof baa soo dhigtay. Ayagana ha la xirxiro, ayagana ha la xirxiro. Anigu waxaan si qaasa idinkaga codsanayaa Gariirey inaad ii xirtaan. Gariirey aan waan gariiray inaad ii xirtaan baan idinkaga codsanayaa. Gariirey markaad xirtaanna weliba khaalidiina fiiha abadan xabsiga ku haya. Hal asxaanna ii sameeya, qol keligii ku xira, hal qol keligii ku xira, dadkana ka fogeeya. Intaasaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho dad badan oo fasahaadka ka shaqaysta iyo khaniisiin baa buuxdee, xirxira. Khaniisiin baa buuxdee, waa las yaqaanaa meesha las hafri maaye. Ayagana xaashaa lilaahi xabsiga aan ku arko. Aad baan idiin salaamayaa. Booliska Soomaaliyeed meel kasta oo joogo, ciidanka Soomaaliyeed meel kasta oo joogo, military, daraawiish.
Maka canduufa canjirada suufa xaada kacday iqanjaruufa.
Halkan waa magaaladii Muqdisho weeyaan, waa caasimaddii quruxda badneed oo magaalada Muqdisho weeyaan. Waxaa dhaqan xumadan ku suubinaayana maanta waa u jeediin, waa wiilkan yar iyo gabartan Bishaara Balaaya la leeyahay. Magaalada Muqdisho waxaa dhulka la gooyey ama sumcad xumadeedii iyo sharafteedii maanta dhulka u dhigay waa gabartan Bishaara Balaaya la leeyahay iyo wiilkan inankan yar. Ardaydii iyo ciyaalkii yaryaraay maxay arki doonaan? Maxay ku dhaqmi doonaan? Maxay suubi doonaan? Ayakana dhaqanka ayay raacayaan. Waalidkii dhalay gabartan iyo wiilkan waxaa laga yaabaa inay raalli kugu yihiin ayaa laga yaabaa. Way arkaan, abtiyaala arkaan, adeerayaala arkaan, waa loo jeedaa, cid ka qabanaysana ma leh. Caasimadda Muqdisho waa sharafteeni, waa caasimaddeeni, waa dalkeenni hooyo. Kuwaan ha laga qabto, ha laga dhex saaro kuwa dhaqan xumadan ku suubinaayo. Ayaan dhoweed waxaan arkaayey hotel la daahfuraayo oo gabar iyo yar fanaana garabka iska haystaan. Waa fashion weeyaa lagu dhahayaa, waa fashion. Dhaqan xumada lagu suubinaayo say u taala ayada foolxumadeeda waa fiirin la'da qaabkay ku dhaqmaayaan. Ha laga dhex saaro dhaqan xumadan beledka, ha laga qaqabto kuwaan, meelo kalena ha loo diro, sharciga ha la horgeeyo. Walaalayaal, ha laga qabto kuwaan, shacabka ha ka qabtaan xataa.
Ha sameyni, ani waalidnima hataa ku waaninayaa dhahay, social media iyo saaxiibtinimo kuma waaninayaa dhahay. Waxaan iska dhaaf hadde.
Cunug yar oo naasku ka dhexgalaya, siilku saas gacanta ugu marinaa, naasku afkiisa dhabka siina uu ka qaniinaa. Waxaas wax la daawan kara maaha, wax caqliga u roonna maahaniyay.
Waxay ku leedahay Bishaar, waxay ku leedahay aniga naag siilkeeda ka adagaan oo haddii naaska layga taabto oo siilka afkiisa layga taabto iyo haddaan nin siiya kaa sharaf badan waa adduun aabihii wasay.
Wallaahi.
Hey balbalaan uu.
Ayaana seetaan fiican.
Fiican badan, qurux dumare, waa ku dhegeysanaa.
Haye abaayo, anoo hadda nin, for example, anoo nin guri la tegay, sug sug yaa balbalaarka, anoo nin hadda guriga la tegay oo baxalkayga siiyey iyo anoo walaali cunuga saa ii taataabanayo, aniga waa yaabanahay. Aniga maskaxdayda waa yaaban tahay wallaahi.
No, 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 qofka biniaadanka fiir, dadka dhan social media ku jira.
Ayadu waxay kule anuu gabar baa ahay, bikra ahay, weligii allahay nin ima fiirin, waxay doontana way sameynee.
Ah, waxaas ka gudub. Hadda aan dad miyay daawanta 300 ma ku dhow yihiin?
Haa.
Aniga waxay caloosheeda ku jiro iyo waxa aniga ii qorsan iyaga ma ogo ilaa meesha ani aan taagana hadda. Adi Farxiyo Baasta dhilaa tahay haddaa ku dhow way duuban tahay, recording waa caddeenaa taalo. Ma fahmido? Ilaa waxa adduunka ugu xun waxaa waay waxaa sameynaysid bareefad ha kuu ahayo, mar sharmuuta hataa noqo, bareefad ha kuu ahaya, ilaa waxaaga waa la qarsadaa, waxa balaanka loola taagan yaa. Wallaahi naagta sharmuutada laba saaya ka qiimo roon oo
Waxay uga qiimo roonaan weysaa baay, anaaba kulehe wallaahi ayadaa ka qiimo roon oo bilahi oo tollahi. Waxaanay Bishaaro samaynaysa wax la fiirsan kara maaha, waa waxaan abaayo aqliga gelin, waxaana wax macquula ma aha, waxaana wax waxa waaye sameecadda sharafta tii habar iyo tii sacadba eber bay noqotay.
Waraa fiiri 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 fiiri. Okay, ayaan Xasan Qaasin intee aada aqwaan adigana cawad war baa jire, war baa jire. Ayaan Xasan Qaasin aa waraa fiiri, ani fiiri, wixii isdagaalo, wixii oo TikTok ku jiro caanoo lasoo qarxiyay iyo wixii kale oo luuqyaa wax kusa adi war walba waa liisoo sheegi jiray. Up to now ani waxaa go'aansaday qof bini aadan oo ani ii aflagaadeenin oo waxnana iga sheegin, xumaanna ani ii haysanin, inaa qofkaas wax aadhin oo ka aamuso, shubka dhow danteeda ka raacdo. Marka waxaa fiican qof walbo inuu iska dhaafo xumaanta. 2024 xumaana la daba taagnaana haddii la adduunka gadoon waa.
Waa jooga xabiibti, maqan way tuutuuroya.
Kaamirada furo abaay ee xir.
Miya?
Haa, waa update cusub.
Oo update aa keena aad maa keentay?
Haddaa ta anima sameyninoo, haddaa ma idhicinino, hadda ma furino, hadda caadi mihiyo, hadda saas inay samayso. Ha bes xir marka abaay, saas bes xir marka hadda intaas le waay bes.
Haa, intaana dhicin miya?
Haa, intaas le kaa rabe waa inaa kaamirada furtid, khalaas xirtid.
Okay. Waaba shaqo cusub oo bilaabay be. Maxaa dhahday? Maxaa dhahdayne?
Naagtii Bishaaro balaayaa halaawdo aan la qaban karin.
Bishaare balaayadaas taa waay.
Cunugta yariis oo cunuga dhahayo afka lama galaa maka leefaa, ma arkino?
Haa, sida oo libaaxa cunuga yariiska, cunuga waa yaryahay, laakiin waay waxaas naasaas loogu daynaa iyo dabada saas naagta u walaaqaay.
Farxiyo Baasta ilma adeer yihiin. Farxiyo Baasta naagtan waxaa wax ka dhumiyey Diini. Diini ku hortiisa Bishaaro balaaya way waalneed, kistoo wayna iska fiicneed.
Diini cunug yariiska maa la dhahaa?
Maya, Diini waxaa la dhahaa midka oo Isaaqa ahayn aawe oo Hargeysa joogo. War waxa aa soo qabtay aawe feeraha weengariire maba ahee.
Caduunlaanow, ina sheekeeyow, ina sheekeeyow, si fiican baafka ugu ballaariya, ku ballaariya, si fiican baafka dharka ugu dhaqa, si fiican baafka dharka ugu dhaqa. Baafka waa weyn weyn yahay, waa weyn yahay, gaarsiiya, ballaariya, ballaariya, ballaariya. Waa Bishaaro balaayaanahay, ballaariya, ballaariya, si fiican ugu dhaqa. Soo maysa dhehaynin waxa weeye Bishaaro balaayo. Nina allaala ninkii u tagtaa waxa weeye barida iyo doolay dhagaha dhagaha iyo waxa weeye indhaha ay kaga dhuftaa, kaga garaacdaa. Cawada waxa waa ka hahaabido. Soo culummadii inta habaareen oo qunuud ku rideen, soo booliskii, ciidamadii amniga Muqdisho soo ma aysan dafin oo jeelkii soo lama dhigin xabsigii? Soo caawa Jenaraal Sheegow iyo xertiisii soo dubay ay maayaan gabadhaas qanjaha waxa weeye dhammaadeen, si waxa weeye ay isqas iyo bakti iyo balaayo dhacday u marsayday. Soo caawa meel daran iyo meeshii waxa weeye culummadu ku habaareen soo ka soo hadli mee. War waxay fasahaadiday dhallaankii dugsiyada dhiganayay, war waxay fasahaadiday kuwii iskuulaadka aadayay, war waxay fasahaadiday dariskii, waa ay fasahaadiday. Cid ceshata male, Bashaaro balaayo ehel male.
Oo qaraabo male, oo cid ay ka naxaysa male, oo Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsan maydo. Ugu dambayn waxa ay ka dhalatay niman yar oo reer Qurdhaale la yidhaaho, waxa weye jifo yar ah oo Sacad ka tirsan, oo qaarkood inta badan ay wada dhegala yihiin oo aan dadkooda waxa weeye aanba ceshan. Laakiin culimmadii baa Ilaahay aqbala ducadoodii. Ayagiibaa waxa weeye naagtaas mar allaala markii waxa weye ay ku rideen abaarkii, ciidamadiibaa u adkaysa waayey dhaqan xumadeeda. Dabeedna Jenaraal Sheega iyo xertiisiya waxa weye isku qol lagula xira cawada. Meel daranay ka baxda. Qiyamkii iyo sharaftii ay lahaayeen dumarka Soomaaliyeed ayay meel uga dhacaysaa islaantaasi. Ilaahan idinku dhaariya, bal dhugo, dhugo, dhugo.
War heedha, war waxaa soo gaaray tii Bishaar Balaayaheed in la xiro, lagu xir oo laguma soo daayo. Aamiin dhaha, noona sheergareeya. Bishaar Balaayo gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda 99% dhulka la gashay. Gabar ka edab darana Muqdisho ma joogto, aan dhaho Soomaaliya oo dhanba. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa anaga haddaan nahay dadka baraha bulshada isticmaalo oo social media ku jiro, Bishaar Balaayo iyo dadka tiimka isla shaqeeyaan ee wax la duubto, kuwa ugu saqjaansan waa la yaqaanaa. Aan magacyadooda inaa sheega ma rabo because okayba yaqaano, ani ma rabo hadhowtii yah. Qof saqajaana social media ixtiraam iyo ay talent aan ku joogin oo bulshada Soomaaliya ixtiraam ku dhex lahayn inaa magaciisa sheego, yacni kiimi ii ahaan xaaladaha ii sheeg. Waana rag, raggaa sheeg, waxaa sheegaa waa rag. Inaa magacooda sheego ma rabo because anay sumcad darre iyo magaceyga sharaf u keenaysa, ay sharaf darro u keenaysaa. Waxaa codsanaynaa raggaas gabdhaha naasahooda iyo inay gabdha diraacada ka siibaan ee xijaabada ka siibeen, ugu talagaleen oo talent ka dhigteen, inay ayagana soo qaqabtaan.